Horta waa kaftamiye, dee waxaan isku waday anuu horta waxaan ahay aan suldaanka abtiga ahaadee nin ogaadeen aho, waxaan ahay Absame ahoo reer Maxamed Subeer oo reer Saaqi, reer Dhagax Buura. Waxaan isku waday in la iigu hordhiibo oo reer Sheekh Isaaq annago aan isugu xigno, laakiin rag badan oo iga xigaan ogaaday. Waxaan leeyahay, war bal hadalka Somaliland ee hadalka noo horreysiiya, waxa kale oo dhan waxba ha noo horreysiine. Waxaan salaamayaa madashan qiimaha iyo qaayaha badan ee la isugu yimid, bulshada waaxyadeeda kala gedisan isugu yimaadeen, sida siyaasiyiinta, golaha dhaqanka, dhallinyarada iyo dhammaan bulshadu intay ka kooban tahay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal baa hadlay, hadhay baa loo hadlaaye, anaa hadhay looma hadlo. Horta waa kaftamiye, dee waxaan isku waday anuu horta waxaan ahay aan suldaanka abtiga ahaadee nin ogaadeen aho, waxaan ahay Absame ahoo reer Maxamed Subeer oo reer Saaqi, reer Dhagax Buura. Waxaan isku waday in la iigu hordhiibo oo reer Sheekh Isaaq annago aan isugu xigno, laakiin rag badan oo iga xigaan ogaaday. Waxaan leeyahay, war bal hadalka Somaliland ee hadalka noo horreysiiya, waxa kale oo dhan waxba ha noo horreysiine. Taasi waa kaftan. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo aada halkan looga sheegay waxqabadkiisii iyo kartidiisii. Waxaan ka marag furayaa ninkaasi inuu ahaa waxqabad maslaxada iyo wanaagga uu ka talinayay Somaliland dhexdeeda, Soomaalida kalena uu ka talinayay. Wuxuu ahaa ninka koowaad ee dadka ehelka iyo jaarka ah mar kasta iska taaga xagga samafalka iyo wanaagga iska taagu ahaa. Si fiican waxaan bogaadinayaa sidii wanaagga badnayd ee loo sagootiyey ee bulshada ayna u kala hadhin, khaasatan guddigan qabaqaabada ee beelaha Arabba ha ahaato ama dowladda waxyaheeda kala gedisanba ha ahaato ama bulshada kale ee reer Somaliland ba ahaato, sidii fiicnayd ee loo sagootiyey aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo bogaadinayaa soo dhoweynta wiilkiisa aan loo kala hadhin ee la soo dhoweeyey, taana aad baan u bogaadinayaa. Waqti gaabana waynu joognaa, hadal badanna ma hadhin. Saddex qodob oo yaryar. Mid waa bogaadinta, qodobka labaad waa dardaaran. Waxaan ku dardaarmayaa dardaarankii Ilaahay inagula dardaarmay iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yihi: "Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu." War xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Taa waan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal. Nabigeenuna wuxuu yidhi: "Iyaakum wasamc", xadiidka macnihiisu "iyaakum wasamcu wataaca", ismaqal iyo adeecitaan baan idinku ogahay, adeecitaan aad sadeecdaan buu nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Taasaan idin leeyahay. Midna waa duco, walaalayaal. Dee Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Suldaan Barre Xaaji Xuseen. Waddadaa un baynu maraynaa. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, nabigiisii Maxamed ahna Allah la xidhiidhiyo. Wiilka oo ah wiil fiican kana soo baxay aqal fiican, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo, meeshii aabihii Ilaahay inuu maaratay iyo wax kasii fiicanba uu waafajiyo, garab istaagga dadka xigtada.